Jaa'ifada ah ee uu ku sifeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa inuu fahmaa shacabka dareenkoodiisa dhaqaale iyo tan xukuumaddiisa oo. Ugu dambayn, xisbigu wuxuu dhallinyarada Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in ay laba jibbaaraan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dalkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, una adkaystaan duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Xisbigu wuxuu u rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal dhow oo ifaya. Kaasi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo, ma arkaysa, xisbigiisii oo iyaguna dareenkooda dhallinyarada macnihii haatan, ma arkaysa, madaxweynaha Soomaaliya u gafay soo bandhigay war-saxaafadeed. Weli siyaasiyiin waxaa jirta ka sii hadlaaya. Inta aan ka gaari karno mid iyo laba ayaanu ka soo qaadan doonnaa. Waay, waxaanu ka soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada federaalka. Isagana wuxuu leeyahay, sida aan arki doonno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bacdama uu weeraray dhallinyarada oo, ma arkaysa, argaxiso uu ku tilmaamay, sidan ayuu leeyahay. Wuxuu ku bilaabay qormadiisu: madaxweynaha haddii uu dood qabo ama uu ka jawaabayo mid loo qabo, waa in uu yimaadaa goob uu siyaasiga kula doodi karo, dhallinyaradu su'aalo ku weydiin karaan, ee ma ahan inuu maalin walba masaajidka keligii ka soo garnaqsado. Siyaasaddu waa dood, su'aalo, dabagal iyo jawaab celin. Masaajidkuna waa goob cibaado oo wanaag la iska faro, xumaanta la isaga reebo, midnimada iyo wadajirka ummadda laga dhiirigeliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay, ta kale waxay ahayd madaxweynaha inuu ka hadlo xasuuqii xeebta Liido, mas'uuliyaddii la gabay iyo go'aanadii la qaatay iyo kaalinta bulshada kaga aadan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, waan ka xaalmarinayaa dhallinyarada sida jees-jeeska ah ee madaxweynuhu ugu jawaabay dareenka ay ka cawdeen baagamuundada iyo busaaradda shaqola'aanta. Waxaad xaq ugu leedihiin madaxweynaha in uu runta idinkaga sheego si tawaaduc leh sababaha keenay shiidka iyo shaqola'aanta ba'an ee dalka ka jirta, waxa uu ka qabanayo, isagoo idiin bidhaaminaya hiigsiga iyo yididiiladii looga baxaayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, ma ahayn in uu dafiro in aad intiina badan shaqola'aan tihiin. Waxay ahayd in uu wax ka qabto fursadaha shaqo ee tirada yar ee dowladdu bixiso ee lagu helayo garab eexeedka iyo musuqa. Waxay ahayd buu leeyahay, waaya, waxay ahayd buu yidhi in uusan isdiidsiinin hoos u dhac ku yimid ganacsiga dalka, gaar ahaan dhulka, kadib markii ay madaxda xukuumadda qiimo jaban ku xaraashayso dhulka dowladda. In uusan inkirin in cashuurta xaddhaafka ah iyo adeegga khidmada ee la isku naasnuujinayo ay irdaha u xidheen ganacsigii yaryaraa, halka ay kartila'aan, musuqa iyo dhacdhac ka raadin hakadgeliyeen mashaariicdii ka imaanayay deeqbixiyaasha caalamiga ah, iyadoo lacagaha laga dhacay dowladdana lagu maalgashaday dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay, raasumaalka ugu muhiimsan ee hoggaamiye heli karo waa in shacabku aamino dalna. Hee, hadal iyo muran laguma hoggaamiyo ee ficil iyo habdhaqan ayaa tusaale loogu noqdaa. Ugu dambayntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay, sida muuqata madaxweynaha waaqaca xiriir lama laha, isaga iyo bulshaduna way kala baryeen. Dadka ka agdhow ee ay ahayd in ay runta u sheegaanna ma laha, malaha ayuu leeyahay, way ku dhici waayeen ama dantooday ka muraadsadeen. Waxaan rabnaa inaan meeshaasi ku soo koobno Siyaasiyiinta macnihii ee tirada badan ee ka hadlay arrinta dhallinyarada madaxweynaha uu ku caayey, argixisada uu ku tilmaamay, dembiilayaal uu ku tilmaamay, ma arkayse busaaradda markay ka cawdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddii marka ugu dambayntii hadalkiisi ugu dambeeyey aan soo qaadanno, dadka ka ag dhow buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa inay runta u sheegaan. Haddaba Cabdiraxmaanow, adaan kaa soo qaadaynaa cajuuso tiri, waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu dhow soomaadan ahayn adiga? Adigaa kaaga ag dhowaa. Jagooyinkii ugu horreeyey dadka loo magacaabay Xasan 15 May marka la doortay, teendhadii lagu doortay soomaadan ahayn? Waay, ergeyga abaaraha soo laguma magacaabin? Waay, Cabdiraxmaanow, jagadaasi xaggeed isaga casishay? Ma naqaanaa meel aad isaga casishay, ma noo sheegi kartaa? La taliyaha madaxweynaha lagu magacaabay, haddana goormee is casishay? Meesha aad isku casishay noo sheeg. Marka la taliyihii madaxweynihii adigoo ah, haddii madaxweynaha run loo sheegaayo, yaad u tilmaamaysaa? Adiga maa runta u sheegtid? Adigu maa runta u sheegtid? Xasan Sheekh Maxamuud, shalay Farmaajaa kaa joogi kari waayey, qabyaaladda adaa ka shaqaynayey. Ina Rooblo warkiisaan rabaa, Cumar Finish warkiisaan rabaa, Qoorqoor warkiisaan rabaa, Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa, adaa dhahaya shalay qabyaalad. Marka maanta ha noo wadaniyadaynin, ma arkayse, macnihii cashuurteenna la cunaa ha dhihina, ha dhihin, shalay adaa lahaa. Ma arkayse, waxaan kaa rabnaa haddii dhallinyarada Soomaaliyeed kaar aadan marsiisanaynin oo run aa sheegaysid, Cabdiraxmaanow, oo Indha Cadde Habar Eji aa wada tihiin, luuqadda hadda idaacadda uu la yimaaday oo kale haddaadan adiguna wadan, waayo Indha Caddo oo waxaan arkayay guryaha dadka ka waaninaya xoog inaan lagu qabsanin, xaaraan inay tahay. Marka sidii oo kale haddaadan ahayn, war adigu la taliyihii Xasan Sheekh ma tahay? Yaad u tilmaamaysaa? Ma Aadan Ingiriis baa rabtaa inuu Xasan Sheekh u tago uu yidhahdo waxaan sidaan ka beddel? No, adaa la taliya u ah, adigaa laba jaga lagu magacaabay, meel aad iska casishayna ma naqaano ama aad isku casishay ma naqaano. Marka Cabdiraxmaanow, u tag Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan uu wax ku wado yacnii runta u sheeg, wax ka beddel u sheeg. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud oo u dhashay Saleebaan, ninkii gubay xaaskiisii Luul Abdilcasiis oo u dhalatay Shiiqaal, maxkamadda sare ayaan ka sugaynaa bay dheheen sooman. Maxkamaddii sare hadday soo saartay warqad, waxay leedahay 24-ka bisha sideedaad 2024-ka ayaanu kiiskii maxkamadda aan qabanaynaa, aan furaynaa. Haddaba su'aal: maxkamadda haddii horaan ay u diiday in kiiskaasi ay qabato, sababta hadda ay u qabanaysa maxay tahay? Markay xabsiga lagu soo fashilmay oo ninkii danwadaagga furaha uu tuuray ee la dilay oo hubka gudaha loogu geliyey oo ma arkayse taliyihii saldhigga iyo taliya ku-xigeenka asluubta, ninkii hooyadiisa cayrka Duduble ay wada shaqeeyeen, Taliye Shub Baydhabo loo diray, sheekada ee hadhahadhaa noqotay oo lagu fashilmay. Maxkamaddan annaga daraad iyadoo diidaan ogeyn ninkan toogasho laba maxkamadood hadday ku xukuntay hala toogtaa la yidhi. Sababta hadda macnihii galkii hadda waa qabanayna oo maxkamadda 24-ka loo leeyahay maxay tahay? Meeshaasi in ay wax ku jiraan waa loo badiyaa. Isgoyska Bakaaraha meesha u dhow ee kawaanka hilbaha katarabiilar ayaa la geliyey, xalaa lagu soo dheelmaday. Meeshaasi waxaa la yidhi dowlad baa lahaan jirtay, laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, yaa la wareegahaya? Waa su'aal. Halka loo yaqaano Carwada Taleex, Carwada Taleex iyaduna dadka digniin baa la siiyey, Shiiqaal baa u badan, waxaa lagu yidhi ka guura Carwada Taleex, waa taqaanaa, waa dhankaa tarabuunka. Laakiin dadkaasi marka loo fiiriyo dadka kale ee meelaha laga kicinayo way ka duwan yihiin, way ka miisaan culus yihiin. Sabab, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa taqaanaan, oo macnihii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya lixdameeyadii oo u dhashay Majeerteen, aan u malaynayo inuu reer Xirsi yahay, gaalo gudan, ayaa ma arkaysa macnihii dukumiinti dowladdiisii markay jirtay ay u goysay, dukumiintiyadaasay haystaan boosaskooda, villooyinna waa laga dhisay sida aan rajaynayo. Marka dadkaasi haddii sharci la yidhaahdo dood culus bay la imaan karaan, way ka duwan yihiin dadkan meelaha iska degay. Marka dukumiintiyadaasi haddii la dardarayo Xasan, haddee macnihi wax baab uu shiraayo ma leh, waa laga yaabaa iyagana cagafta in la geliy, laakiin way ka culus yihiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii Taleex Shiiqaashaasi u badan tahay uu ka kiciyo meesha ka soo horjeeda oo hoteelka Martida loo yaqaano, oo Martida annaga ilaan Midowgii Afrika annagaa macnihii xarunta Soomaaliya Muqdisho ay ahayd dowladdii milatariga. Haddii dadkaasi meesha laga kicinaayo, kuwa Dudublaana ma lagu darayaa oo ka soo horjeedkaasi hoteelka Martida degan? Hoteelka Martida waa taqaanaan, isaguna meeshuu ku yaallaa, villooyin baa ka jeexan, Dudublaa degan. Seediyaashaada ma ka kicin doontaa, Xasan Shiikow, mise shiiqaasha keliya ka kicin doontaa? Reer Awxasan iyo Qudub iyo dadkaasi miyaad ka burin doontaa meesha? Taa iyadana waa su'aal. Waayahay, waxaan u gudbi doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ciidamadii ee ma arkaysa macawisleyda wixii dhaqaalaha ay sugaayeen awal waxaa u jaafjaafi jiray ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Isagiina waa la xaraystay, wax wax u jaafjaafa male. Markii hore ma arkaysa dibaddaa lacag looga soo diri jiray, si fiican baa uu maamuli jiray, isagii uu ka fadhiistay. Ciidankii hadda marka way shiideen, isbaare iyo dhac bay bilaabeen. Haddii Galmudug shalay toole isbaare ay ka bilaabatay, ciidamada qaranka isbaare dhigteen, hadda kuwii ma arkaysa macawisleyda Xawaadlo u badnaana isbaaray bilaabeen iyaguna. Isbaarada maxaa keenaya marka? Dhaqaalo la'aan. Okay, macallimiintii iyo culimadii magaalada Beledweyne wax ka dhigaayay iyagana waa la soo eriyey. Kuwo kale oo isla reer Beledweyne ah ayaa yidhi magaalada ka baxa, Xamar bay qaarkood joogaan. Horta ma arkayse baasha way isku qasantay oo shiidkii Xasan Sheekh uu inkiraayey waxaa weeye meel walba shiid baa ka jira. Haddaan u noqonno, ma arkayse, ugu dambayntii kiiskan ayaan taaban doonaa, ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha, ma arkayse, Habar Gidirtii laga burburiyey meeshii Maxamed Siyaad Barre gabar ay dhalayd lahayd oo Mayland ay burburisay. Waxaa weeye meel yar oo hadhay baa jira weli aan la burburin. Si meeshaasi ay ugu badbaaddo, wacdaan degan meesha ayay lacaga siiyeen odayaal wacdaan ah. Waxay dhaheen idaacadda soo istaaga, waxaa dhahdaan annaga ayaa dadkan meesha awal soo dejinay, dhulkan annagaa iska leh. Marka wixii la burburiyey waa la burburiyey, laakiin kuwa kale ee xaaraanta ay ku haystaan ayay rabaan inay u badbaadaan. Marka macnihii waxa ka jira oo macnihii idaacadaha ama baraha bulshada a ka aragteenna waa sidaas. Habar Gidir baa ka dambaysa oo dhulkeedii diidan inay u noqoto, oo rabta guryo dadow iyo xaaraan inay beenbeen ku haysato. War dadkan aakhiro ma aadayaan miya? Qabri lama gelaya miyaa? Xasan Sheekh Maxamuud cid uu u abbayeela male. Marka dadkii xataa kambeynka la galay ayuu katarabiilarka la maray. Tusaale, nin la dhihi jiray Birmade Xasan Sheekh, wiil fannaan ah oo aan u malaynayo inuu Abgaal u dhashay, Wacaysle inuu u dhashay, qaranbile Birmada Xasan Sheekh dhihi jiray, ninkaas isaga ah waxaa weeye tii lagu dhiga waad ogtihiin. Laakiin ninkaasi markii hore Sheekh Cusmaan Xidig waa taqaanaan, shiiqan hadda geeriyooday, Allah u naxariistee, xertiisuu ka mid ah isaga. Macnihii shiiqaasaa wax baray. Markii kambeynka la gelaayo wuxuu ku yidhi wiilkaygo waa kuu ducaynayaaye, waxaan ka har buu yidhi, kuma liibaanayside, nimankaan heesnaa u qaadin, waxaan isaga baxa. Damuuljadiid marka $2,000 ay u qoreen markaasi bishii. Waxay ku dhaheen shiiqan warkiis ka dhaaf, $20,000 aan ku siinaynaa. Shiiqii isagoon u sheegin buu nimankii la sii shaqaystay. 20kii kun oo dollarna Xasan wuu ku booday. Lacagtaydii isii markuu yidhina afkaa kab laga geliyey, gurigiisaa lagu weeraray. Horta ma arkaysa dhallinyarada Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud ninka aad mustaqbalka iyo rajada aad ka sugaysaan waa nin noocaasa. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa ka dharagteen. Waxaan u gudbi doonnaa maad iyo qosol. Marka Soomaalida si yar oo wax ku fahamto ayaan rabaa maantay badda arrinteeda iyo Turkiga iyo Etoobiya iyo Xasan Sheekh inaan ma arkaysa macnihii u fahamsiiyo. Walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud rikoor cusub uu jebiyey, rikoor cusub ayuu jebiyey. Rikoorkuu jebiyaan kuu sheegaa, tusaale yar ayaan soo qaadanaynaa. Ma caruuraynaayo, laakiin way ila gashay inaan tusaalaha meeshaasi ka soo qaato. Raalli ahaada. Tuug haddii ma arkaysa macnihii guri aad leedahay, dahab uu kuugu jiro, waardiyana aad u samaysay, waardiyihii aad ku siinaysid maalintii $50, bishii ma arkayse $1,500 qiyaastii uu qaadanayo, maalintii 50 uu kugu leeyahay, Waardiyaha haddii ka waran adigu macnihii adigu haddaad tiraadid adigii adaa iskale guriga dahabka adaa iskale, yacni aniga dahabkaygii waan ku gorgortamayaa tuugga iga xadaaya, gorgortan aan la gelay haddaad tiraa, ka waran caqliga waaye. Waardiyihii hadduu ku yidhaahdo tuugga gacanta inuu ka soo qabto, uu ku yidhaahdo tuuggan xoolahaaga yah macnihii kaama dhacaayee ama adoon ogeyn kaama xadaayee, adoo raalliyo kaa xadaa. Ninka waardiyaha ah maxaa lacag ku siisay? Muxuu lacag ku qaadanayaa? Shaqadiisuu nasaqaybe. Waardiyaha tuug inuu ka ilaaliyo gurigaana loogu talagalay. Haddii tuuggii gacanta uu soo qabto, hantidii uu lacagta ku qaadanaya inuu ilaaliyo waardiyihii, uu yidhaahdo tuuggan macnihii adoon ogeyn hantida kaama xadaayo, laakiin adoo og oo raalliyo kaa xada hadduu dhaho, hantidii sidaa hadduu tuugga ku xado, waardiyaha shaqala'aan ma noqonaya mise ma noqonayo? Waay, adigana haddii aad tidhaahdid hantidaydii yah anoo raalliya laiga xadaaya, anoon raalli ahayn laigama xadaaya haddaad tidhaahdid, hanti maa ilaashatay? Marka waxaan saas ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud tusaale wuxuu yidhi badda cadow baa ku soo duulay dhulkeenna Itoobiya kama gorgortamayno, laakiin haddana wuxuu ogol yahay ma arkaysa macnihii cadowgii in isagoo raalliya badda gacanta u geliyo. Erguu dirsaday mush macquul. Macnihii badda Itoobiya waa cadow ma dhino, waxaygi ma ogolin ma dhino, okay, waana laga xoogaa ma ogolin ma dhino, laakiin haddana iga qaado, iga xado, yacni dahabkayga ha iga xoogine, dahabkayga gurigii dahab ku yaalla tusaale, dahabkayga ha iga xoogine, yacni anoo raalli kaagaa iga xado tuugow. Xasan caqliyadda uu wado iyo kaarka uu kaa iibinayo waa kaas Soomaaliyow. Okay, Turkiya kuu soo hadhay. Turkiya waxaa lihi baddaan ilaali, soo ma ahan? Okay, Turki badda ilaali ma la dhahay? Haa. Okay, yay ka ilaalinaya? Tuug. Tuuggii gacantay soo qabatay iyadana. Baddii waa dahabka, marka gurigii dahab ku jiray Turkiya baddii tuuggii gacantay soo qabatay, waxay u keentay ninkii dahabka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku leedahay tuuggan adoon ogeyn kaama xadaayo badda dahabka, laakiin adoo raalli ah uu kaa xadaa. Turkiya marka badda noo ilaali haddii la dhahay, maxay ku ilaalisay? Haddii macnihii cadowgii hadday badda macnihii siinayso oo macnihii ay leedahay tartiib u qaata, macnaheedu waa maxay? Marka Xasanna rikoor uu jebiyey, waxaan la araguu sameeyey. Turkiyana de ma arkaysa horaan kuugu sheegi jiray, waa kuwa addima. Waxaan ku dhahay Turkiya maalgashiga Itoobiya ay ka samaysatay Soomaaliya kama samaysan. Soomaaliya saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika ku leedahay Turkiya, laakiin warshadaha iyo balaayiinta ay gelisay caqligaagaa diidaya. Marka marnabad xataa dagaalkii Tigreega xukuumadda Itoobiya gacan bay ku siisay, haddaad ogtihiin Bayraktar. Okay, Soomaaliyana macnihii walaalaan idinla nahay bay dhahday Soomaaliya. Marka laba faa'iido wa Soomaaliya shidaalkiina gacantaa loo geliyey, macdantiina gacanta waa loo seexay iyada. Baddii ilaaliyaa la yidhi soo ma? Okay, waardiyihii waay waxeedana inta way ka nuugaysaa. Itoobiyana balaayiin baa macnihii ay ku qarash garaysatay, dhibaata ma jirto. Marka labada dhinacba way ka faa'iidaysanaysaa. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud rikoorka uu jebiyey sidaasaan kuugu sharaxay, ama caruur caruur ii qaado ama dhab iigu qaado, xaqiiqada waa sidaasi. Waxaana rabay middaasi in aan kaa dhargiyo alcamuum oo dhan, ciyaartoo dhan haddii lasoo koobo inay sidaasi tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ma arkaysa aad fahamteen Xasan Sheekh Maxamuud geymka uu la yimaaday. Ma arkayse qofaa qosol igelinaya.
Maaragt lasoo jeebeeyo, waana suuragal arrintaasi.
Xasaanadna ma lahan baan u malayn hadduuna xildhibaan ahayn.
Isaga xildhibaan weeye.
Marka waxaad moodaa xildhibaan buu ahaa, xildhibaan buu ahaa. Okay, marka dee Xasan lama yaqaanaya, xasaanadii xataa sharci baa loo qori karaa, meesha dowlad kama jirtee. Marka niyo waxaasoo dhan maaragtay qodobadan oo dhan waxaad moodaa raggii mucaarad ku ahaa inuu mid mid maaragtay mid kastaba wax isaga qusay u sameeyo. Bilmatalan markuu leeyahay ninka madaxnimada madaxweynenimada xafiiska madaxweynaha u tartamaya waa inuusan dowladda maamul ka hayn, lama kala qeexin ma maamul goboleedyada ma dowladda federaalka, soo ma aragti? Waa jambaltaa, taasi waa Deni. Waddanka inuu 2 sano degan yahay uuna ka maqnay waddanka waa Farmaajo. Hadduu la kuurahay basaboor ajnabiya inuusan wadan waa Xasan Cali Khayre oo basaboor maaragtay Nordiga oo Norwegian wata. Marka macnaha waxaad moodaa arrintaasi niyo waa arrin aad u qaab daran weeye. Ma aqaan baarlamaankani siday u ansixin. Midda kale, si aan ku ogeyn adduunyada baarlamaanka ayaa sharciga keena, iyagaa marka hore proposalka keena, iyagaa soo
Aad iyo aad.
madaxweynaha iyo xukuumaddu wuxuu leeyahay saxiixa ugu dambeeya oo haya maya, laakiin hadda isagii baaba soo alifaba.
Maxaa loo qaadan karaa marka madaxweynihii hadduu sharciga soo alifayo?
Waxaa loo qaadan karaa dee dowlad kama jirto, sharci maahaba. Madaxweynuhu ma noqon karo macnaha hay'addii sharci dejinta ma noqon karo. Isagu waa dhammaystiraha sharciga. Sharci lasoo dejiyo, guri la dhisay unbuu isagu rinjiga mariyaa ama uu dhahaa maaragtay dumiya. Waana taasi sida macnaha sharcigu yahay, sida dastuurkan ay Soomaalidu samaysatay. Waxaasoo dhan waxaa ku qoran in baarlamaanku yahay kasoo abaabula, waa in aqalka hoose maaragtay sharciga keeno, ay soo ansixiyaan, ka doodaan marka koowaad, soo ansixiyaan, cod loo qaado, soo ansixiyaan, kadibna aqalka sare la keeno, iyagiina waxay ka bedeli karaan ay ka bedelaan, ay cod u qaadaan, ay ansixiyaan ama diidaan. Haddii ay wax khalada ku arkaan diidaan, dib baa loogu celinaya aqalka hoose. Kadib maaragtay adjustmenta lagu samayn, wixii khaldamaa la sixi, kadibna aqalka sare la keeni. Aqalka sare markuu soo tago waa in waxa weeye haddii la kuu roon yahay madaxweynuhu markaa haaya maya uu mid ku dhufto, waayo aqalka sare waxa weeye dee waa controlkii baarlamaanka. Macnaha si aad ogtahay waa dad waaweyn, waa aragnimada leeyihin, inkastoo de badankoodu mooryaanku u badan yihiin oo dadkii waddanka soo gubaya. Dowladda qaabka loo dhisoo dhan baa qaab daran, hase yeeshee say tahayba waxa weeye macnaha waa odayaal waaweyn. Marka iyagu waxyaalo badan bay yeesixi karaan oo u muuqda oo aysan ogeyn dhalinyarada maaragtay aqalka hoose ku jirto badankood. De markaan hadda la dooday oo kale waxaad aragtay qaar baa telefoonna iskaga jira, qaar baa poker malaha video game iyo waxbay ku ciyaarayaan. Waxa macnaha de meesha dhan ba waa meel isku dacdaadsan. Odaygii aadanan xagga dambe u fadhiyaa, wixii maaragtay intii wuxuu soo gooyey wixii ka baxsan kurisku waa kor yaallaa, ugu dambayna mikrofoonka la jaraa.
Waay, laakiin madaxweyne sharci keenaya haddii ma arkaysa macnihii dal uu joogo, soo ma dhihi karno marka waa nidaam dictatoriya iska cad?
Ha, shakuma jiro, shakuma jiro, shakuma jiro. Waxa weeye waa nidaam dictatoria oo maaragtay aan sharcigii waafaqsanayn, waayo waxa weeye haddee waxa weeye waa meelaan maaragtay check balance lahayn, macnaha dowlad isku dheelitiri lahayn, sharciga isaga keenaya. Sharciyanna hay-adda doorashadu xafiiska la wasaaraya waxaas hoos tagtaa iyo adu arrimaha gudaha marka hore, kadibna ra-iisul wasaaraha. Dee meesha dhanna waa iska Xasan Sheekh. Marka Xasan inuu sharciga marka hore soo qorto, baarlamaankana lagu celiyo, haddana lagu soo celiyo saxeexo, maxay tahay waxaasi? Waa shaan ka hadlaynay, waa qalin uu dabada ka hayo uu leeyahay maaragtay iigu qora.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa isagana hadda stuudiyaha si toosa ma arkaysa ugu jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow.
Aadana waa ku salaamayaa iyo saaxiibkeenna. Runtii maadaama la mashquulay, la kala mashquulay, haddana waxaa la yidhaahdaa dagaalku sidiisaba farlul cayn miya mise farlul kifaaya la yidhi. Dagaalku waa farlul kifaaya wey. Marka farlul kifaaya maxaa ka ratibmaya? Wuxuu ka ratibmayaa idaa qaama axadun saqada alxaraja can ilbaaqiin. Kuwa hadday dagaalka galaan, kuwa kale hadda ciidan iyo cunto cururin iyo rasaas iibin iyo maahane, ayaga ma aragtay dagaal lagama rabo. Marka maadaama horta dagaalanteen aad ku jirtaan furunka, maalmo badanna aan dib ugu dhacnay, farlikifaayihii waad naga rideen, oo macnaheeda yahay in xaqa la sheego, in Soomaalidu meeshay wax jiraan loo ifiyo. Soomaalidu waxay tiraa war helaaba tala hela, tala la'aanna hadda ma shaqaynayso. Weliba Hadalka in la dhegaystana had Ilaahaba na amray, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, aayad baa dhehaysaa, wabashir cibaadii, addoommadayda u bishaaray. Marka la yidhi waa kuma addoommada? Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana bali, kuwa hadalka dhegedhegeeya, dhegaysta, kan wanaagsanna kala baxa. Yaan la dhegaysan lama dhihin. Wax dhegaysigiisa la diiday waa beenta. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti wey. Wax been adigu ujeeda lama dhegaysanaya. Laakiin maanta dhibaatada waddanka ka jirta oo afkana laga xiray oo la yidhi lama hadli karo, lama arki karo, lama dhegaysan karo, taasaa ka jirta. Xasan iyo xulufadiisii gudahii dadkii hadli jiray afkaa laga xiray, bal dibadda ayay u soo xanqal taageen. Tii ra'iisul wasaaraha yiruu ahaa hal noola soo tarxiilo dadka dibadda ka hadlaya xorriyadda haysta, hal noola soo tarxiilo, waa kala jebinaynaaye. Ilaan wuxuu meesha ka furay xabsigii Ogaadeenuu meesha ka furay, baddaa lagu ridaa. Waa tii la arkay ninkii ra'iisul wasaaraha xafiiskiis ka shaqaynayay, wiilkii Jareer Weyne oo wiilkii xoghayaha u ahaa afka ay isdhaafsadeen waardiyaasha ra'iisul wasaaraha Ogaadenya iyo wiilka. Ma adoo jareer baad saas noogala hadlaysaa? Haa, wiilka waa laysku jebiyey, baabuuraa la dhexgeliyey, baabuurka madaxtooyada buruufkiya laga dhex helay. Macnaha saas weeye, ayagu Ogaadeeniyaa la yidhaha. Marka maadaama afka laga jaray oo haddana aan arkayay Sulub oo Interbolka uu la heshiinayo si dadka hadlaya loo soo qaqab, waa aqli daro. Marka labada kiis marka waxaa rabay
Haddaba waxaa la leeyahay Idris Alteso ninay dhahaan oo saxafi inuu yahay aan ma ogi, ani ma garanayo, ayaa la xiray la leeyahay. Meesha lagu xirayna ma ogi, se meelahan ay kusoo qorayaan hadda hadal lama ogola.
Haa, nimankan waxa weeyaan saxaafadii afkaa la qabtay, odayaashii afkaa la qabtay, Sheekh Shariif oo laandheere waay la dhahayaya afka la qabtay. Nairobia loogu yeeray, nin ma waxaa rabtaa la yidhi inaan kugu bilaabano mise waa aamusaysaa? Mudduu aamusnaaday, haddana waa hadlay, haddana waa ujeedaa, waa la daba joogaa. Marka meeshaan is-afduubidaa taala, militariyaa yaalla, nin shacab ahoo military oo kale u dhaqmaayo waayo. Haddana kaaga daran masaajidkuu ka soo dhex hadlaya, waaba shabaab oo kale. Shabaabta mogta waxay kugu dilayaan laa ilaaha illa Allah, xabadina hoostay ka wataan. Marka in masaajidka laga soo dhex hadlo, dadkana la caburiyo, saxaafadda la caburiyo, dadka la caburiyo oo loo jeeda, haddii indhaha waa soo jeedaa, indhaha faraha iga gelin waayo wax Muqdisho yaala mogta, dadkiina waa la caburinayaa.
Sheekh Qaasim, Madaxweynaha masaajidkan uu ka hadlaaya dad badan baa macnihii dhaliilaya, macnihii shuqul shabaab shuqul shabaab waay miya? Waxba yaan lay weydiinin miya?
Waa shabaab labaad waay, because shabaab labaad wuxuu ku yahay dadkiina dhibaa lagu hayaa, asina masaajidku kusoo hadlaya. Laascaanooda la garaacaya, masaajidku kusoo hadlaya. Meeshuu asiga gacmaqaad bilaabi lahaa, Muuse Biixi gacanta ka qaban lahaa, unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman khud biyadiyaa layidhi. Muusow kuwad, aniga kulama hadlaayo, hataa kelimad diblomaasiyadeed kuma hadlayo. Maxay tahay? Asaaba loo dhaariyey waddanka. Marka shabaab waxba kama sokay, ninka manaxo waay. Wixii ku dhacay Laascaanood manaxo waay, wax hadda socda manaxo waay. Marka niman naxayna saaxiibuu ka dhigtay Ogaadeenaya la yidhaahdo oo dalkoodaba soo gubay, dadkooda jeel ku guray, layn jirin lagu keensaday. Marka arrinta way iska caddahaye, asigana Ilaahu cumri dhabaada ceeb lagama sabootiyaa la yidhaye, Ilaahay cumrigiisa naga dedejiye. Ee ninka kani waxaan kuu sheegayaa niyo labada mawduuc oo mid yahay doorashada iyo midna yahay maaragtay ciidankan iyo nimankan soo caddaystay. Nin Amiin Jeesay la yidhahda u hadlay, wuxuu yidhi: maxaa tirow soo kac, Hawiyow soo kac. Macnaa waxa ayaga qalbigooda ku jir waa intaas. Intay dhul dad ay dhibaato ku sameeyaan 30 sano isbaaro, haddana la yidhaahdo Hawiyow soo kac, oo haddana baarlamaankana Aadan Madoobe oo raxweennimo sheeganaya wuxuu yahay aan la aqoon, tallaabo sharci ka qaadayn oo dhahayn war xildhibaan baaba tahaye, haddana Hirshabeelaha lagaa soo doortaye, waxa isku diraysa waa maxay? Ma dhahayo, wuu aamusan yahay. Waa wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: alladii yaskunu min alxaqi shaytaanun abkamun, buu yidhi nabiga. Ninkii xaqa soo ujeeda ka aamusa waa shaydaan afka xiran. Xildhibaanadaa ka daran ma hadlayaan. Ninkan dadka isku diraya, ciidamadiyaa kulmay, fiiri, ciidamada Gaaljecel baa la yidhi, jenaraalo Waxay u tashanayaan dad dalkood. Maxaa shaqadooda ah? Yaa u dirsaday? Ma wasiir arrimo dibadeeda? Hubkii ay haystaan oo waxaa laysku haystaa Qoryooley, waxaa isku haysta Gare iyo Jiiddo. Gare oo Hawiye ah oo hawiyenimo laga dhaadhiciyey, Jiiddo oo iyadana Daaroodnimo loo riixayo. Ileen Jiiddona waxay la xididay Daaroodkay la xididay, oo aniga waa aqaanaa, reer Qoryooleyna waan ahay. Sida Ducaale Ciise Maxamuud oo kale waa nin Majeerteena, gabdhihiis oo dhan waxaa wada guursaday Jiiddo, Faadimo Ducaale, Idil Ducaale, Hebel Ducaale iyo wixii lamid ah. Garahana iyagana waa kasee Ina Caydiid iyo Indhacadde, Yuusuf Indhacadday ka guursadeen. Marka labada meesha isku hayaba waa Hawiye iyo Daarood. Hor runta haddii waa saas wey, waa ilmihii Hawiye dhalay iyo ilmihii Daarood dhalayaa isku haysta. Taana ma fiicneen, wax socnaayana ma aha. Marka runtii waddanku waa kharaban yahay, madaxweynahan wuu kharaban yahay. Kama hadlo dagaal sokeeye, Qoryoolaya dagaal ka socda, Laasacaanooda dagaal ka socday, hore uga aamusay, oo meel kastaa dagaal ka socda, maxaa iga galow ku leeyahay?
Way.
Ka aha. Marka waxaan rabaa doorashada hadda lasoo tataabtay iyo ciidankan Digil iyo Mirifle oo kaalinta koowaad ku jira dagaalka Soomaaliya, haddana dalkooda dib loo qabsanayo, ayagana laga dhaadhicinayo qaran baa tihiin, nimankaas waa la bedelayaa, Lafta Garan waa bedelaynaa, adiga laysaan soo uma tihid, ina adeerkaadaan u dhiibaynaa, adiga ciidan soo qoro, wasiirka difaaca ninka la yidhaahdo madaxa i furan Jaamac. Aniga Jaamac maba dhalnaba, magaciis meeshuu ka keena ma aqaan, hebel hebel Jaamac waa in lasoo baaraa horta, ilaan dadku way dhasheen, waa run, anoo midib takoor ahayn, waddanku waa federaal, dalkaas Digil Mirifle dad badanaa soo magan galay, green card dad badanaan siinay. Marka hebel hebel Jaamacan, Cabduqaadir Jaamacan waaba ka shaki, waa dadaan u danqanayn dalkiisa, waa ninaan Digili Miriflaha u danqanayn, waa nin ka fikirayaba sida loo qabsan lahaa Koonfur Galbeed. Qoryooley oo kale marka lagu dagaalamayay Baraabo, waa hadalkiisa waa maqlayseen, askari dhanaa la dilay oo loo dilay waryaa meeshaan anagaa iska leh, oo weliba oo lama arag aawo maxkamaddii shuutii wax baa la watay, maxkamaddii male, oo nimankii reer ahaan meesha ugu dagaalamay. Marka hebel hebel Jaamac, aniga Jaamac waxaan u naqaan Jaamac maba la baxnaba, nin aboobihiisa Jaamac la yidhaahdo Raxweyn ah maba jiraba. Marka taasna shakigaa waxaa dhaliyey ninkan manaxaha ah oo Digil Miriflaha metelaya. Robow ha ahaado, Robow waa Shabaab, beerna kuma yaallo, waan ognahay ayagaa wadwata, laakiin Robow waxaa noogu daran kan oo Jaamac la leeyahay oo ciidankana gacanta ku haya oo ma aragtay haddana khaadinka ah oo inuu Culusow buu qabaa warqadaha madaxweynaha lagu gala asaa dadka u gooya la leeyahay, shaqaalaha guriga laga dhigtay. Wixii la sheegayaa run oo Rooblaa guriga u xaaqaa ayaan maqli jirnay waagii maxaa Cabdullaahi Farmaajo meeshuu guryaha waxa xaaqayo, haddina waa lasoo dalacsiiyey, guri nadiifinta laga dhigay. Marka alaa itixaal iyo raashin dhedhaminta madaxweynaha cuntada intuusan cunin kor inuu soo dhedhamiyo sun haddii loogu soo daray haddii kale. Marka niyahow aranta way qasan tahay. Lafta Gareenna waxay moodaan dadka keligiisa inuu yahay, Lafta Gareen keligiisa maaha. Maanta Koonfur Galbeed oo dhan hataa ma midoobi lahayn. Waxaa mideeyey Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka markuu cunay Dhuusamareeb u fadhiistay oo yidhi waryaa meesha ma tegi kartaan, oo Lafta Gareenna ka soo saxiixday doorashada Koonfur Galbeed inaa aniga qabanayo ii saxiix, mucaaradka anigana waa cunaya. Ma dowladnimaa waxaas? Dadkii la dilay oo madaxweynaha dilayna laysaanay anaa dii idin siinaya, ciidankiina qaato oo waxaad geysaan maxay ahayd Berdaale geeya, mar alla markaa idin baahda anaa idin soo taabanaya. Waa tii Malaaqa ku dhintay, waa tii la weeraray, waa tii askarigii oo maxay ahayd mad dheer ku dhintay. Waxaasoo dhan Xasanaa ka taliyey. Weligaa ma aragtay nabad sugid dembi ay soo qabatay cad cajalada laga duubay maxkamad aan la saarin oo madaxweynaha uu yidhaahdo sii daa diida anaa bixinaya? Waa dembi oo qaranka laga galay, waayo xaq wuxuu u leeyahay madaxweynuhu dadka horta in la maxkamadeeyo, dembiga lagu soo oogo, kadib dembigii marka la xugmiyo soo dhexgeli karaa isug cafin iyo waxaas. Laakiin maxkamadda ka horba diyada anaa bixinaya, adigna Lafta Gareenow ii saxiix, Inaan aniga qabsan karo doorashada Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha maamulaya. Aha, mucaarado idinkana ii suga, maalintii asaga ii diidaan idin yeera. Ilaahaa fishiliyey. Horta nimanka meesha way ka baxeen. Koonfur Galbeed dhibaatada loo aas-aasayo aniga waa u jeednaa. Waxaa la yidhi saafilay haw saabkaa biyo kiin qaaday. Maanaa saab waxaa la yidhahdaa bahalka ashuunta lagu rito, biyo ma qaado. Laakiin ninka hadduu saafi yahay, alihiisa ku xiran yahay, daacad yahay, biyuu u qaadaya. Khiyaanada meesha ku jirta waa loo jeedaa. Gara waxaa laga dhaadhiciya hawiyaa tahay, Digil wax jira ma aha. Waxaanoo dhan laga shaqaynaayo waa dagaal sokeeye. Waa loo jeedaa, loolama hadlayo, madaxweynuhu ulama hadlayo. Marka niyahow, tan kale doorashooyinka sharciga waa run, golaha wasiirada way soo mari karaan, waa run. Weli baarlamaankiyaa dhiman. Maalintii baarlamaanka la mariyo ayaa horta dhibaatada bilaabanaysa oo ninkan waa la dabagedin doonaa. Ilaa nin waxaa jira mindidiisa asiga cafeystaa jira, nin waxaa jira godkiisa asiga qotaa jira. Ninkan godkiisa asaa qodanooyo, dadka asaa iska soo kicinayo, tala qaldan buu qaadanayaa. Wuxuu leeyahay khiyaano labaad. Fiiri, khaa'inku laba derajuu leeyahay. Derajada koowaad, derajada labaad weeye khaa'in. Waxaa ka weyn khaduul wax la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa khaduul. Khaduul waxaa la yidhaahdaa shaydaanka keliya sameeya kelimadda khaduul. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Macnaha waida qaala lilinsaani kfur buu dhahaya, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobo ninka wax dilo ayaa wuxuu leeyahay qaala innii barii'u minka, aniga naf ma goyn weligay, sujuud uun baan diiday, adaa iga dembi badan. Innii akhaafu Allah, aniga ilaah ma ka baqaya, innii akhaafu Allah raba alcaalamiin. Haya khaduulow, Xasan halkuu ka galaa? Ninkii Danay la dhihi jiray, Farmaajo waa aragtay, ila rid, sida ila yeel, madaxweynaan kaa dhiganayna haddii la rabo wax baan kula qabanayaa. Maalintii Farmaajo loola ridayna Danay intuu laab dhuftay, xaraanti ugu daray, afka ka qabtay, miijiyey, gaajuu hadda ku haya. Bal waxaas ma bini aadamnima? Khaduul baa la yidhaha. Isla hadda wuxuu rabaa Danay inuu soo qadimsado lixdiisa bilood, uu yidhahdo aniga madaxweynenima u socdo, wallaahi kama harayo, waan baxayaa 6da bilood ka hora iscasilaa uu yidhaahdo, uu kala goostuu rabaa. Khaa'in wey, daban wey. Marka Danay waxaan ku waarinayaa hay soo casilin, Farmaajo garabsii ama ninkan Sheekh Shariif hataa garabsii, garbaha ka gal. Adiga ninkan khiyaanuu kuu dabaya. Wuxuu rabaa Puntland inuu ka soo saaro, waayo waa ka cumre dheerya. Dani cumrigiis waa 5 jir, 5 sano ayuu madaxtinimada ka tegayaa. Ninkan 2 sanaa u dhiman, cimrigiis waa gaabanya. Marka wuxuu rabaa in cimriga Danayna soo gaabiyuu rabaa, ninkan uusan ka dambayn. Wuxuu rabaa 6 bilood inuu soo casilo. War Daneow, meeshaada fadhi, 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 falaargen baa la yidhaahdaaye, meeshaada ugala soo dagaal ninkan. Dabcan waxaan saas u leeyahay, khiyaanadan diidaya anigu in lays khiyaameeyo oo waddanaa la dhisayaa la leeyahay, khiyaano lagu dhiso waxba meel ma gaarayaan. Daacadnimo ma taalo waddanku iyo madaxdoodaba hadda maanta gacanta ku hayaan, walaa ra'iisal wasaare walaa madaxweyne. Wax daacad ka ah hoggaanka uma eka dadka kani, wax qarsoon ayay wadaan. Oo ra'iisal wasaaraha wuxuu yidhi wadda qarjajeexan idinku wadnaa, meelaan la aqoon ayaan idin wadnaa. Bal adiga ummad saa la dhahayo ayagana aamusan, adiga sheeg. Waa ra'iisal wasaare dhan intuu meel soo istaaga wuxuu ku leeyahay wadda qarjajeexaan idinku wadnaa, haye meelaa idinka aqoona idin wadnaa, aamusa. Haye meeshaa noo wad waa halkee? Marka meeshuu noo wada asaa og oo shacabkana ogeyn. Marka alaa itixaal niyahow, doorashada horta waa loo jeedaa khiyaanadeeda. Waa tii maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu khiyaameeyey oo la yidhi soo qorqorta, oo la yidhi ma aragtay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Farmaaja lagu khiyaameeyey. Aakhirkii waxaa la yidhi doorashada maba noo haynaysidbo. Maxaa dhacay? Nin shaah kula cabaa fadhiya, doorashadu waa ku shubanaysaa. Gaddoomiyaha guddiga shaahu kula cabay, wuu kula sheekaystay. Aakhirkii waxaa la yidhi gaariga hortiisa isdhig aan ku dardarsiine. Waa meesha lagu qiyaameeyey Khayre.
Khayr waxaa lagu qiyaameeyey adigana nabad iyo nolol dhanba waa adigaa la yidhi, adaan ku dooranaynaa. Axmed Madoobaa qiyaameeyey sawirkiisa intuu Kismaayo sursuray meel walbo. War madaxweynaha dalka waaba adiga, ninkaa iska tur. Asiga iyo ninkii waa laysku diray. Marka waxa meesha ka socda waa khaduul weeye. Khaduul waxaa la yidhaha khaa'innimada midda ugu weyn shaydaan keliya sameeya. Shayddaanka midda samaynayey mid la mid ah ayaa meeshan ka socota, oo ninka in la yidhaahdo waan kula jiraa, haddana in la dilo sida Lafta Gareen hadda wax loola rabo waa loo jeedaa. Axmed waa fooljigan yahay maadaama asigana uu noqday nin ma aragtay cajiiba oo maxay ahayd dantiisa meelay u socoto ma aqaan, meeluu u socdo lama yaqaan. Daaroodkii wuu gumaadaya, reer kasta wuu gumaadaya. Ninka kaliye taliye oo geeska Afrika ka soo baxuu noqday, oo Mareexaankii la deganaa lugtuu mariyey, Majeerteenkii meesha u dhisay ku hayay 15 sano lugtuu mariyey, Raxaweyntii waa isku diray, taliyayaashoodii wuu dilay, sidii ninka la dhihi jiray hoggaanka ciidanka muxuu ahaa Axmed Aways waa la dilay. Marka howl adag baa socota, ilaah unbaa naga og. Laakiin waddanka waxa hadda ka socda waxa badbaadaya dhibaatadan maanta socota, aniga aragtadayda waxay ila tahay dhibaatadaa 2 sano kadib ay qarxi doonto. Wax ka badbaadaya waa Puntland keliya. Inta kale hadda aamusan yaa waxaad ku qarsato waxaad qarsatid way ku qarsanayaan. Waxaa garaafan doontaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, waxay garaafan doontaa Axmedka naftiisa. Shabaab kadib duulamaadka labaad la qorshaynayo waa Axmed. Lafta Gareen waxaa la yidhi waa cambuulo carabka saaran baa la yidhi, naga daaya Axmed sayn u galnaa. Asigana wuu ogyahay shiraa la qabanaa la yidhi hadda Kismaayo waa diiday, shirka ka soo qaybgal waa diiday. Macnaheedu waxa waaye isgaadgaad waay, waa la kala shakiyey. Aan maqli jir maalmahan waa la kala shakiyey. Marka aakhirkii waxay ku soo gebagaboomaysaa in nin walba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ereyguu dhahayey ayaa gebagabada noqonaysaa. Nin walbow tuuladaa iyo adduunkoo dhahaya war nimankan aan fiirino sidii Kongo oo kale aan ka dhigno, oo danayna aan la macaamiloono, Lafta Garena gooni aan la hadalno, Axmedna aan kala hadalna dahabkiisa iyo biyihiisa. Waxa kalena mar horeba awood ma lahayna, jareertooda iyo waxooda iyo abgaalkoodana dhulka hala geliya, haloola shaqeeyo. Adduunka saasuu rabaa. Adduunka nolosha aad ka fikirayso shaqa kuma laha asigu. Haddaad wada socotaanne kadaalika, haddaad kala tagtaanne lilaahi waay, alxamdu lilaahi. Way rabaan dadaa la shaqeeya. Marka dadka la shaqeeyo ayaa arrintan ka talinaya. Xasanna hoostaa loo galay, waxaa laga dhaadhiciyey haddii la kala taga hataa Hawiya dhul badan u haystaa, Somaliland Hawiya iskale, waxyaabaha laga dhaadhiciyey wey. Marka arrintan wax baa ka qaldan, wax weyn baa qaldan. Indhaha in la furona waa la diidan yahay. Waxay qontameeyadii lexdameeyadii Etoobiya ku jirtay ayaa maanta Soomaaliya lagu hayaa. Xorriyadda hadalka waa la diiday, xorriyadda dhegaysiga waa la diiday. Reer waxaa la gaaray idaacaddee dhegaysataa yaa dhegaysataa maxay ahayd ayaa la joogaa. Shabaabaad warbixin siisay, idaacadda aad siisay shabaab bay ahayd, may qabtaan idaacadda hadday shabaab ahayd? Waa beentood, adaa lagu beegsanaya. Waa kelimada dadka lagu dilo. Shabaab baad tahay, dowladdiid baa tahay laguma dhihi karo. Marka shabaab baa tahay ama waxaa lagu leeyahay Etoobiyaad u shaqaysaa. War niyahow, ciidankiina AMISOMna magaca waa laga bedelaa la yidhi. Yaa lagu soo bedelay? Waxaa lagu soo bedelaa la yidhi maxay ahayd Masar. Bal waalida intaas la eg hadda haddii la leeyahay carabaa nahay oo carab wax noo taraysaa, niyahow carab Falastiinay wax u tari lahayd. Waa been. Bal waxay noqonaysaa Masar hadday imaato siday ayada kula dagaalami lahayd Etoobiyay ka shaqaynaysaa, isku diray ka shaqaynaysaa, waxay kale ka shaqaynaysaa Soomaalida inay kala geyso. Waayo
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, Soomaalidan intaasi malaayiin ah iyagu ciidamo intay samaystaan, nin walba deegaankiisi isagoo jooga dalka la isla fadhiisto, ciidamo Macnihii la isku aamini karo ma samaysan karaan miyaa? Dalkooda iyo baddooda iyo cirkooda ma difaacan karaan miya? Maxaa qaldan marka Masar oo 1000 kilomitr noo jirtaa la keenaayo, Falastiin aan wax u qaban?
Arrintaa, Aadanow, haddaan ku bayaaniyo, Masar horta aan ka takhallusay ee Masar 1969-kii oo lixdankii dhe markii la qaadanayo awoodda ama xuriyadda, Sheekh Saqaabuddiin ma ahee, mid baa jiray Saqaabuddiin kale la yidhaahdo oo Masar.
Kamaaludiin.
Kamaaludiin maxaa loo dilay? Yaase dilay? Waxaa loo dilay wuxuu waday barnaamij la dhaho darajat aluulaa lilmuwaadin, dadka inay kala sareeyaan, dadna ay dad xukumaan, dadna la xukumo, sida hadda masaarada ay tahay. Masaaradu darajooyin bay kala leeyihin. Dadka dibadda soo aadaya waa reer oo la yaqaan, kuwa kale dibadda ma aadayaan. Maxay saciidiyiintoo kale baasaboor lama siiyo, baarlamaanka kuma jiraan, ayagoo dhan waa reer baadiye, falaaxiyiina loo bixiyey, beeraleyda beeraley. Marka noocaasuu waday ninka la yidhaha Kamaaludiin. Yaa dilay? Allah u naxariisto, Zoob baa la yidhahdaa, Raxweyn. Ilaan beeraley yaa ah Raxweyn, yaa darajatul labada laga dhigaya Raxweyn. Adiga kaale waxaa la yidhi, ma safiir baa tahay mise anigaana kala qaybanay? Hadda dhiiggaa dabka loo daray. Raxweyn waa markii labaad waddankan badbaadinayso. Markii koowaadna Kamaaludiin ayagaa toosiyey oo kala qaybin waday. Markii labaadna maxay ahayd shirkii nimankii la dhihi jiray, maxay ahayd hoggaankii oo xerada lagu dilaayey oo maxay ahayd Cimaaraadne, ninka dilay Raxweyn buu ahaa la yidhi. Waa ninka caloosha ushaqaystayaasha qoranayey, waa ninkii ciidankii Baydhabo lagu qaban lahaa samaysanayey, waa ciidankii ninka Maxamed Axmed Madow lagu qaban lahaa samaynayey, waa ninkii ciidanka Saciid Deni lagu weerar lahaa samaynayey. Imaaraadka oo soo gubay Yemen, soo gubay Suudaan, soo gubay Libiya ayaa meesha la keenay. Ninka xabadaha ku tiriyey waa Raxweyn baa laygu yidhi. Aniga ku tiriya xabadaha dhag dhag, Imaaraad cararkuu cararay. Ma Soomaali noocaana ma ku jira? Ha, waa ku jiraa layidhi. Niman Raxweyn la yidhaahdo isha ku haya waxaa waa la soo afjaray. Imaaraad wuu cararay hadda. Marka niman noocaasa ayaa la leeyahy waddankay noo dhisayaan. Masarna lixdankiiyaa Raxweyn ka takallustay oo arrimahay wadatay waa loo diiday oo kala qaybin iyo kala sarayn, darajatul uulaa lilmuwaadin, darajatu thaani lilmuwaadin, oo bawaab bay dhahaan. Aniga had marka Masar tagay nin Masaariya ii shaqaynaya bawaabaa la
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, sababta Habargidir Masar mar walba ay ugu dhurayso Raxaweyn baa Kamaaludiin dishay oo macnihi dhulkeeda macnihii qabsada ay u leedahay garanay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ciidamada kala shaki baa jira, furimaha ka soo baxaan baa la yidhi. Dowladda Maylandna Walaweyn waxay ka sheegtay in sarkaal aan u dhalan deegaankan aanu joogi doonin, mar dambena ciidamada Digil iyo Mirifle aan laga qaadi doonin meeshaan, dhulkooda ay ku dhiman doonaan. Ciidamada hadda way soo ururayaan, furimay ka soo baxayaan, Shabeellada Hoose isku soo shubayaan wixii Mayland ku abtirsadoo dhan. Taasee u aragta adiga maadaama la kala guuraayo?
Horta sideedaba wallaahi beentayda maaha oo bilaahi, nin doctoor ah buug diyaariyey Masar markaan tegey oo xaramka na dhawaa na tustusaayey ayaa ii sheekay. Sheekadiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi, war dagaalka Soomaali oo dhan wax sabab u yahay ma taqaaniin buu yidhi. Maya, koonfurtaas waayuu yidhi, Baa iyo Bakool ama gobolladaas Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka waayuu yidhi. Hadday dadka Jubbooyinka maamul samaystaan, Hawiye iyo Daarood is haysta ma arkaysaan buu yidhi. Maba jirtaba waxay isku haystaan dagaalkan aan dhammaanayn, dawladdan aan la dhisaynin. Waxa waaye anigaa dhulkaan qaadanaya, anigaa qaadanaya. Daaroodaa imaanaya, saddex goboluu goosanaa, wuxuu la bahay Jubbaland. Waa tii Faroo la dhisay, waa tii laysku raacay. Mareexaana wuxuu yidhi, war waxaas ma jiraan, adiga naftarkaada waxaa la yidhi ka tag meesha. Waa la garaacay. War cadaalad ma taal dhulka, waa la xoogayaa la yidhi. Okay, Hawiyaa imaaday, Shabeellada Hoosa laysoo gooyay, asigana Daaroodu saddexa qaatay, anigana shabeel. Marka hadalkii ninka Masaarida waa runtiis. Ciidankan dhulkoodii fiiri, canshuurta Shabeellada Hoose waxaa lagu leeyahay madaalaa qaada. Ninka canshuurta qaadaya wuxuu yidhi, aniga lacagtan Lafta Gareena u diraa. Askariyaa loo diray, waa la dilay. Gadoomiye ku-xigeenkee wuxuu yidhi, war muwaalantee madaalow, see u dili kartaa nin canshuur Shabeellada Hoose ka qaadayo? Kulaha lacagtan Hawiya iskale, ma asaa iskale. Waa yaabay, anaaba nax. Marka dadkan ciidanka militariga.
War soomaalnimadii waa dhammaatay. Nimankan aniga buug aan qori rabaa jirto oo la dhahayo Alistiqlaal bacda Alistiqlaal, gumaysiga markuu xuriyadda la qaata kadib xuriyad labaad in loo dagaalamo. Jabuutiya haysata, Soomaaliya haysata, dowlada badanaa haysta, in ninka isticmaarka ku dhaafay uu ku yidhahdo anaa kaa sareeya, anaa dowladnimada kaa mudan, anaa ku gumaysanaya, dhul ma lihid, af ma lihid, dad ma tihid, waa ku kufsanaa, caasimadda dhexdeeda aa gabdhahaaga lagu kufsanaa, sida Hindi oo kale. Hindi waa aragteen gabdho baabuurta basaska lagu kufsado, macnaheeda dadkaas maba la aqoonsana, guriga hataa male, sidiyaa lagaa rabaa in lagaa dhigo. Marka waxa weeyaan alistiqlaal bacda alistiqlaal, xuriyadda kadib inaad xuriyad dalbatid. Hadda dadka ku haysta gumaystaha u shaqeeya, Etoobiyaan dalkan ayagaa keenay, Talyaani ayagaa u shaqayn jireen, Ingiriiska ayagay u shaqayn jireen, haddana waa isla ayagii ayaa waxay rabaan dadka dhulka iska leh, beeraha iska leh, inay ka xoogaan, laisku kaa kor dagaalamo oo adigoo dhanba nothing in lagaa dhigo, qof aan dhul lahayn, dadba aan ahayn. Marka ciidanka Soomaaliyeed aniga dhaliicin maayo, laakiin Sheekh Shariifaaba hadlay, wuxuu yidhi guuto ciidana dowladda hoggaamisa ma jirto yidhi. Waa runtiis. Ciidamadan hataa Raxweyn ahaan waa loo celcelinayaa. Waxaa la hadlayaa ninka la yidhaahdo wasiirka difaaca, madaxa ifuran, wuxuu leeyahay mardhow Baydhabo isaga qobsadaasan Lafta Garan daba gediyaanan ani madawiine nagade ma aragne ani sii maamule inta ka adkaysada may waalidhe dadkun hawiyaaga ee garabana siyaayan ho una garabdo ka ban iyona garabtaani ka baxaayan. War aabay mucaaradkii yaa garab sii beentiisa ciidamada asaa ku dhaxaya, asaa ku haya meesha, wuxuuna ka dhaadhicinayaa in Lafta Gareen la qabanaayo, asigana madaxweyne noqonayo. Waa habeenkii xalay taga wey, habeenkii xalay taga wey. Marka waxyaabaha asiga meesha ku hayo uu leeyahay ciidamow Raxweynay wax yar suga, anigaa Lafta Gareen qabanayna. Weli waxay rabeen mar hore inay la dagaalanka Shabaab ay ku soo dhuuntaan. Lafta Gareen waa fooljigan yahay, wuxuu yidhi niyow haddaad hub wadin xagga dhig, haddaad lacag wadda xagga dhigaa la yidhi. Ciidanka anaa amarka siinaya, Qoorqoora uu ka dayda mog, anaa ciidanka amar siinaya, maya uni amar siyaan meeli uni qobanoon uni magacaabaan ey dhalay buu yidhi. Soc wari Hawiyaad u shaqaysa, aniga shaata Hawiyaha ila imaan. Wuu soo carar, wuu gaban yahay, waa loo gaban yahay, soo socodhe. Marka ciidankaanne ha dhegaystaan dhulkooda ninka ka taliyo. Ninka madaxa furan madaxweynena ma noqonaayo, hataa kuma soo noqonayo Baay iyo Bakool. Anaa runta idin sheegaya. Ninkaa waxa weeye hadda magac baa la keenay mogta waqooyiga, waxaa la yidhaahdaa horgal. Ninkii nin dadkiisa ahan u shaqeeya oo sida hadda maxay ahayd nimankii Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa loo bixay Somaliland, Dhulbahanta soo ulama shaqeeya. Haa, horgal baa la yidhaha, waana horgal. Ninkii reerkiisa reer ahaa u shaqaynayo Soomaaliya maanta waa horgal. Kelimadda horgalna laba macnay leedahay. Nin aabba iyo hooyo lahayna horgal baa la yidhaha, oo macna wuu leeyahay, laakiin hooyada intaan la nikaaxin ka hor bay ishodhoteen, nikaaxa ka hor buu meesha galay, horgal baa la yidhaha kaas. Waxaa kalaa horgal la yidhaha nin dadkiisa dad ku soo hogaaminayo oo intuu dadka kuu soo raaco dadkiisa ku laynayo, waa horgal. Ninkii Baydhabo oo dowladda federaalka ku jira, Mukhtaar Roobow ninka la yidhaahdo, iyo ninka la yidhaahdo madaxa i furan, iyo ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobe, horgalo weeye. Hadday ay wax u qaban waayaan Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool, horgalo weeye. Horgalnimadooda ha iska ahaadaan. Baay iyo Bakool way tashanaysaa, Shabeellada Hoosena waa la xurayn doonaa insha Allahu biidnillahi. Waa bilaabat hadda, ayagaa islaynayo, ayaga islaynayo hadda. Mar dhow way ka soo dhammaanaysaa. Kadib sida duqsigii oo kalea loogu soo saaraya Shabeellada Hoose, duqsiga sida loo sifeeyey maarag waa lasoo buufina. Anaa runta kuu sheegayo, horgalo weeye kuwa federaalka ku jiro. Macal horgalada waxaa ku jira golaha baarlamaanka kuwa noogu jiro. Aadi jeestay waa hadlay, ayaga ma hadli karaan miya? Hataa ma dacweyn karaan miya? Ninkan waa dacwo olaad ooga waay ma dhihi karaan? Intuu meel soo fadhiisto maxaa tiriyay diidan yihiin, hawiinimaday diidan yihiin, waa dagaal ooga wey. Annaga waxaan diidannahay gaal jecel oo isbaaro dhiganaya 30 sano Waddadan isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo 30 sano isbaaro u taalaa Gaaljecel, Hawiyowna taakuleen ku haystaa. Aadan Geesayaana sheegay in Hawiye ay caawiyaan meesha lagu hayo. Marka niyow dadkan ayagaa diiday inay nabad ku noolaadaan, dowladnimo Hawiya asaa diiday. Waana sidii adiga waxaa la yidhi kamaa tudiinu tudaanu, sidaa adiga diin ku dhigatadaa diin lagaaga dhigaya. Dhac iyo boob iyo dhul la dhaco iyo laysku dhaardhaarto iyo hadday dowladnimo tahay diintaada saas noqotay, hadda dhac iyo boob iyo adigana waxaa lagula galayaa in dabada xabad lagaa soo geliyo, adigana u adkayso. Hadda taa run wey, ilaan mar walba Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada qabsado dhul baa la dhacaa. Aniga tookadii hore 3 gobolaa nagala dhacay Jubbooyinka, lix anagoo dooranay madaxweyne oo 6 gobol aan ku dhaaranay oo madaxweyne ku-xigeenna Daarood laga dhigay, madaxweynahana Koonfur Galbeed ay tahay oo Mudoobe Nuuno loo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu kaaro soo geliyey Shariif Xasan calankii soo kala jeexay, jab u soo dhiibi yidhi jabkaan qaado Baydhaba geey. Jabaa noola keenay aniga xaafaa noola keenay. Yaa keenay? Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ilmihiisa Hawiye ay yihiin, manaxa ah, shariifan ahay iyo dadkan kala jarayaa iyo meel islama galaan. Asharaaf tala raadinaysa maba la sheegin adduunka, because dembigay ka cararayaan, aakhiru samaan ay tahay markay ka cararayaan asharaaf. Markaasa waxay galeen Cumaan iyo waxay aadeen maxay ahayd Urdunul Haashimiya. Marka asharaaf oo Hawiye iyo Daarood madaxweyne u noqonaysa intee laga arkay dembiga intaas leeg? Waxba kama jiraanin runtii.
Sheekh Qaasim, Sheekh Mukhtaar Robow wasiirka diinta khudbaduu ka jeeday Sacuudiga shirka islaamka, luuqadda carabiga ayuu si fiican ugu hadlay isagoo dhahaya jamhuur Soomaal waa irhaab, waa cirib tiraynaa. Maxay tahay waxaas?
Wallaahi aniga meel walba faataxa aqrin waa ilaahu meeshuu isku qarxinin meesha la geynaya ninkan.
Isagii abalade
Wallaahi
ra'iis doctor Xasan Sheekh Maxamuud ana wakaala, wuxuu leeyahay ana wakaala ma arkayse khitaalu irhaab uu leeyahay.
aniga waxaa horta mare ana wakaala Wuxuu leeyahay walirhaabu aladii wuxuu yidhi maxay ahayd dhalaala fi dhalaala, dhalaala hadday yihiin adagaa koobka ah, ma dhalaalada intay ka imaatay
Maxay tahay dalaala?
Waa dad dhunsan buu yidhi aladiina diinahum dhalaala.
Horta khudbaddii suu yidhi bal noo sheeg, adaa carabi yaqaane, suu yidhi.
Aad iyo aad waa dhegaystay. Wuxuu yidhi macnaha waxay ka dhaadhicinayaan, waxay rabaan ninkan inay yidhaahdaan waa ninkii ugu weynaa taladan wax ka siinay, irhaab dambe ma jirto.
Ha
Filanay wataa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyaa wax la yidhahda baraan, maa la yidhaha baraan, wax la dhaho baraanka, baraanka musuq maasuqaa la dagaalamay, maxkamad beena dad lasoo qabanayo ha show.
barank, ha barank, ha baranki waay.
Waxaa kaluu samaynayaa waa kan irhaab oo dhan waa soo xaraynay, wax yara noo dhiman. Maxaa wax yar dhiman? Liidaa la isku laynaya, waxaa la isku laaynayaa maxay ahayd Koonfur Galbeed weli lama gelin, meelihii asiga qabsadaa dib loo qabsanaya. Marka baraan in la sameeya aladiina yudiluuna fii sabiilillaahi wayaquuluuna irhaabiyuuna naxnu masaxnaa waa dhamayn. Intee ka dhamay beentaas intaas?
Allatii baa ku jirta hadalladiisii, allatii ani af carabi ma aqaan maogta allatii iyo
Allatii waxa waaye waa wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Wasiirkan aamusan oo hataa Baydhaba aan aadayn wuxuu la aamusan inuu qabaa, asigu wuxuu dadkiisa la dhex tegi waayu qabaa. Ma fahan? Waxaan ka baqoyaa in reer Baydhabaa soo dhaweynaa uu yidhaahdo maalin noo imaado nuclear isku soo xiraan ka baqoya aniga dadka dhan zam uu ka dhigay hal mar.
Kuwii xira waa inay inuu dhahaa, kuwii xira inay inuu dhahaa
Aniga habsiga oo fiirsaday oo uu yidhaahdo oo kelimaduu dhahay ma taqaannaa haani habsiga oo fiirsadeenoo 4 sano in mudaaharaado waayan ma idinku noolaadaan reer naared uu yidhaahdo. Wallaahi wax kale.
Muxuu dhahaa Sheekh Qaasim marka la isugu soo baxo? Muxuu dhahaa?
Ani 4 sano habsiga oo fiirsadan Maxamed Farmaajo ay gobod i fiirsadan inka mudaaraadne ila ninkan wuxuu yidhi lacag caddaana layga cunay. Lacagta caddaankana hadda Yuusuf Mursalle cunay, cid kale ma cunin. Mo lacag caddaan baa iigu jirtuuri gaarigayga, waana runoo dowladdaa siisay.
Hadday isu soo baxaan dadka muxuu dhahaa? Anoo muxuu dhahaa?
Dadka iska soo baxayaan reer Baydhabo kooy dhibuwadada kooy ha aruura, waa isku soo aruurayaan bawu. Markaasa haani ana habsiga oo fiirsadan 4 bilood 4 sano ma idinku noolaadaan reer naarada etina. Hadda muxuu la aamusan waayahay? Baydhabo ma tago, fiir madaxdu lama hadlo.